Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho videogan. Run ahaantii halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso kale oo ka mid a qisaska dulmiga iyo weliba caaqibadda iyo cuqubada ay leedahay dulmiga iyo qofka wax dulmiya waxa uu ku dambeeyo. Qisadan oo runtii cibro qaadasho badan wadata waxa ay ka dhacday Sacuudi Arabiya ilaa dhowr iyo 50 sannadood ka hor. Marka waa qiso qadiimiya, laakiin waa qiso runtii cibro qaadasho badan wadata. Waxa uu yidhi ninka qisadani ay ku dhacday: aniga oo yar oo 5 sano jira ayaa ay geeriyootay hooyaday. Waxaan walaala ahayn saddex gabdhood iyo weliba hal wiil oo iga weyn. Anigu waxaan ahaa qofka ugu yar qoyska, amba carruurta qofka ugu yar ayaan ahaa. Aabbahay muddo ayuu joogay oo aanu guursanin, oo uu yidhi carruurtayda ayaan korsanayaa. Waxaanu xoogga isaari jiray oo kalgacal badan uu dareensiin jiray aniga, bacdamaaba aan ahaa ilmihii carruurta ugu da'da yaraa. Wuxuu yidhi markay da'daydu gaadhay 10 sano, ee markaa 5 sano ay kasoo wareegtay geeridii hooyaday, walaalahaygii iga waaweynaa way sii waaweynaadeen. Walaalkay shaqo ayuu magaalo kale ka helay, hablaha iyagii waa la wada guursaday. Anigoo markaa 10 jir ah ayaa aabbahay ku hadhay. Aabbahayna magaalo naga fog, anagu markaa meel baadiye ayaanu degannahay, magaalo naga fog buu aabbahayna shaqo uu ka helay. Aabbahay wuxuu dareemay xilligaas cidlo iyo kelinimo, waxaanu u baahday wehel. Waxaa sidoo kale uu baahday qof aniga i xanaaneeya oo saacadaha badan uu shaqada igaga maqan yahay i daryeela. Aabbahay wuxuu go'aansaday inuu guursado. Gabadhii uu guursaday aabbahay waxa uu kala shuruutamay amba uu kala dardaarmay in ay i xanaanayso oo Ilaahay igaga baqdo oo ay si wanaagsan iila dhaqanto. Waxay ku tidhi, wuxuu ku yidhi aabbahay xaaskiisa cusub: wiilkaygaa kama cadhaysin kartid, ma dhibaateyn kartid, ciil ma bedi kartid, waxaliyaal waxa uu waajib kugu ah inaad u samaysid ee ilmahaagaad u samayn lahaydna u samee. Gabadhiisii amba xaaskii aabbahay sidii ayay iila dhaqantay, si wanaagsan bay iila dhaqantay. Cuntadayda iyo dharkayga iyo wax walba oo aan uga baahanay in layga caawiyo way ii samayn jirtay, si wanaagsanna way iila hadli jirtay, wax dhibaato ahna kalamaan kulmi jirin. Muddo sanada, sanadkii koowaad markuu sidaa ku dhammaaday ayaa waxaa dhacday inay gabadhii aabbahay qabay isbeddesho, inay aada iyo aad u bilowdo inay ii dhibaatayso, in ay i disho, in ay ciil badan ay i baddo. Marka ay i disho, ay sidaa xun ii disho, aabbahay way igu diri jirtay. Oo markuu aabbahay yidhaa maxaad wiilka ku dishay, waxay odhan jirtay waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Dunuub aanan samaynin iyo gafaf aan meeshaba oolin ayay keeni jirtay. Aabbahayna wuu iskaga aamusi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahay baa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: waxaan casuumay rag baan casuumay, marka waxaan rabaa inaad cunto u karisid ood maaragtay guriga diyaarisid oo aad hawshaadii qabsatid, martiqaad weyn ayaynu leenahay, ayuu xaaskiisii ku yidhi. Garan maayo waxay ka xanaaqsanaydee male casuumadda ay karinaysa iyo hawshaa ku dhacaysa ayay ka cadhootay xaajiyadaasiye. Cadho ayay igula dhacday buu yidhi oo wuxuunbay ila dhacday, si xun bay ii dishay, si aada iyo aada u xun bay ii karbaashtay, ii dishay. Waxaaban is idhi sida ii dilaysay buu yidhi naftaaba kaa bixi doonta oo waaban adduunyaba waan ka quustay. Markay sidaa xun ii dishay aabbahay baan sugay. Markuu aabbahay yimi waan u sheegay, waxaan ku idhi: aabbo, xaaskaagu si xun bay ii dishay. Wuxuu igu yidhi: maxaad samaysay? Waxaan ku idhi: waxba maan samaynin. Waana run oo waxba maan samaynine, iyada ayaa ciil meel kale ka qabtay iyo cadho meel kale ka qabtay ay aniga igula dul dhacday.
Aabbahay wuxuu igu yidhi, wallaahi waa iiga dhaare, marka ay martidaasi inaga tagto anaa kaaga cadgoyn oo iyada garaaci doona siday ku garaacday. Aabbo, iska aamus, hadda rag baa iisoo socda, martiqaad baynu leenahay. Dadkaasi markay inaga tagaan aan marti qaaday, ballan weeyaan anaa ku tusi doona, haddaanan kaaga goynin oonan kaaga aarin waad arki doontaa, buu yidhi. Sidii bay martidii ku yimaadeen, martiqaadkii ayaa sidaasi u dhacay. Martidii waa aabahay soo dhaweeyey, martidii ayaa cuntadii cunay, shaahii, qahwihii, wixii maaragtay martiqaadka la siin jiray oo dhan amba marti lagu soori jiray oo dhan. Kadibna habeenkii markay martidii ay iska tegeen ee aanu isku soo hadhay aniga iyo aabbahay iyo xaaskii aabbahay, wuxuu yidhi markii ay martidii ay gurigayga ka tageen ayaan anigu tegay gogoshaydii, bustahaygi baan hoosta ka galay, laakiin dhegta ayaan taagayaayo waxaan sugayaa bal waxa dhex mara aabbahay iyo xaaskiisa, inuu aabbahay sidii uu igu ballan qaaday xaaskiisa uu garaaco oo uu iga aaro wixii ay igu samaysay inay i dishay ayaan sugayaa. Wax yar kadib aabbahay ayaa xaaskiisii u yeedhay intuu ul soo qaatay. Xaaskii buu ku yidhi, heblaayoy kaalay. Way u timi. Wuxuu ku yidhi, waayaad inankayga u dishay? Sababtaad inankayga u dishay ayaan kaa rabaa. Waxa ay tidhi, inankaaga waaban dilay, haddii aan amba waaban garaacay oo waan jir dilay, haddii aad ogaan lahayd wuxu uu sameeyey, waxaabaad igu odhan lahayd hal mar maad ka takhallusid oo kow maabaad ka siisid, naftaba maad ka goysid ayaabaad adigu igu odhan lahayd, buu ay ku tidhi. Aabbihii baa yaabo yidhi, oo muxuu sameeyey? Xaaskiisu waxay ku tidhi, inanta yare, anu markaa waxaan jiraa 10 sano, buu yidhi, inan yaroo da-dayda amba igaba sii yar oo reeraha jaarku ay dhaleen ayaa ay ku tidhi, inanta yaree reer hebel ma aragtay? Heblaayada reer hebel hee, inantaa yar isaga oo la taaganoo akhlaaq xumo ku dhaqmaya ayaan arkay, amba kula hadlaya akhlaaq xumo. Aabbihii wuxuu yidhi, ma Ilaahay baa kugu og oo waad ku dhaaranaysaa inankaygu inuu waxa aad sheegaysa ku dhaqmayay? Waxa ay tidhi xaaskii aabbihii, haa, waan ku dhaaranayaa, wallaahi baan ku marayaa in uu waxa aan kuu sheegayay samaynayay oo uu inantaa yar akhlaaq xumo kula taagnaa jidka. Waxaana aan kugu dhaaranayaa oo weliba aan ku leeyahay haddaan been sheegayo, waxa waa intaa waan aan indhabeelo oo gamcuhuna hay qallalaan, bay tidhi, aan indhabeelo gamcuhuna hay qallalaanba haddii aan been sheegayo. Aabbihii dabcan islaanta sidaa u dhaaratay ee walle iyo biliya habaarba isku xigsiisay wuu aaminay. Aabbahay markii ay uu xaaskii aabbahay ee sidaa ku tidhi, middi intuu soo qaatay ayuu yidhi, haddii hadalkaasi uu run yahay oo waxa uu sameeyey, kow baaban ka siinayaa. Mididii buu aabbahay uu qabsaday. Mididii markuu aabbahay qabsaday ee halkaa aniguna aan ka khaawisayaan ka arkayo, ayaan cagaha wax ka dayay oo aan habeen barhkii cararay. Meeshu markaa waa meel baadiye ah. Waxaan u cararay markaasi dhinaca iiga jirtay walaashay oo la qabo oo meel kale lagu qabo amba tuulo kale lagu qabo oo waxoogay inoo jirto naga fogeyd ayaan u cararay dhinaceedii. Habeen barhkii ayaan safarkaas lama filaanka ah aan galay ee baxsadka ah. Waan cararay oo cagaha wax ka dayay. Aabbahayna wuu iga soo daba cararay. Meeshu waa mugdi, waa habeen, waa dhaxan. Aabbahay waa qof weyn, sida anigu aan firfircoonidayda iyo yaraantayda oo kale maaragtay, anigu qof yar oo xooga ayaan ahay oo 10 jira. Waan cararo, cagahan wax ka dayay. Aabbahay wuu iga soo daba cararay, wuu isoo qaban kari waayey, wuu daalay, wuu xiiqay, meel dhexe ayuu ku laabtay. Aniguna orodkaygii ayaan kusii waday. Aabbahay markuu ordi kari waayey, uu isoo qaban kari waayey, wuu iska soo noqday, gurigiisii wuu kusoo noqday. Aniguse sidii ayaan safarka lama filaanka ee orodka ah ee baxsadka ah ayaan ku waday. Waxaan wadaba waxa aan muraadkaygu waxaa markaa inaan u tago walaashay oo meel aan aada nooga fogeyn deganayd, meel adigu maalin loo sii soconayo. Marka habeenkii oo dhan ayaan ordayey oo aan socday. Habeenka mugdigiisa, meel saxaro ah, dhaxantiisa, cidladiisa, cabsidiisa, anigoo ilmo yaroo 10 jir ah.
Haddana waan socday, waan cararayey. Sidii aan u socday ayaan markii dambe, markii salaaddii fajirka amba subaxdii la gaadhay, ayaan gurigii walaashay gaadhay. Walaashay markaan u tegay ee aan arrintii uga sheekeeyey, waxay igu tidhi, ma runbaayo aabbaheen oo midi kugu eryanaya ayaad ka soo baxsatay? Haa baan idhi. Haddaba haddii uu sidaa kaaga xanaaqsan yahay aabaheen, aniguna waxaan ahay walaalaheen qofka ugu dhow markay noqoto gurigayga meeshu ku yaallo. Marka waxba kuma aha aabaheen inuu ku yimaado oo uu halkan kaa soo gaadho oo safar uu soo galo uu kuu yimaado, bacdamaaba inaan aada u kala fogeyne. Anigu waxaan kugula talinayaa inaad u baxsatid walaasheenna degan Riyaad, caasimadda Riyaad. Ma kuu soo gaadhi karo aabaheen halka haddaad tagtid. Waayo baan idhi. Walaashay waxay ii diyaarisay maryo aan xidho, cunto ayay ii diyaarisay aan sii sahaysado. Alaabtaydii baan qaatay, odaygeedii baa i kaxeeyey. Wuxuu i geeyey baabuuro waaweyn oo dadku ay ku safri jireen, baabuuradii xumuulka oo dadkuna ku safri jireen. Baabuurkaasi ayay saareen. Baabuurku wuxuu i geynayaa ilaa magaalada la yidhaha Adaa'if. Adaa'if baan haddana kaga degayaa oo baabuur kaloo xumuula aan ku raacaya. Halkii ayaan baabuurkii ku bedelay. Markaan Daa'if gaadhay, baabuurkii u socday magaalada Ariyaad ayaan raacay. Walaashaydii deganayd caasimadda ayaan u tegay, waan uga sheekeeyey arrinta. Waxay igu tidhi, dhibaato ma laha, halkan iska joog. Odaygeediina waxa uu ii raadiyey shaqo yaro iska xamaaliya, ilmo yaroo 10 jir oo iska garan kartaan, shaqo yaroo basiida ayuu u raadiyey. Xilligan aan ka hadlayana dhowr iyo 50 sannadood ka hor weeyaan. Shaqo yaroo iska xamaaliya ayuu u raadiyey ninkii qabay walaashii. Sidaas ayaan walaashay iyo maaragtay qoyskeeda aan kula joogay. Mar ay kasoo wareegtay ilaa 5 sano amba ka badan ayuu maalin maalmaha ka mid a albaabkana lagu garaacay. Qofkii albaabka taagnaa aabbahayo ayuu noqday. Aabbahay markuu aan arkay, qalbigayga wixii iigu jiray ee cuqdad i gashay, cadho, dhibaatadii isoo martay, xasuusteedii, waxaasoo dhan inta aan qarsado qalbigayga ku qarsaday, ayaa waa aabbahay aan si fiican u salaamay oo aan soo dhaweeyey. Aabbahay waa la soo dhaweeyey, cunto ayaa loo kariyey. Markii uu cunteeyey ee halkii la wada fadhiistay ee la wada sheekaystay, aabbahay ayaa igu soo jeedsaday, wuu ii wacay. Marxaba aabbo, sam ayay yidhaahdaan, aabbo soo dhawow ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiow, waxa aan rabaa inaad ila safartid oo gurigaygii amba gurigeennii aad ila tagtid oo aad safarka iigu sii wehelisid. Aabbahay wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyo, waxaan kaa rabaa inaad i raacdid ood gurigaygii ii raacdid. Aniguna waxaan ku idhi, aabbo, ma waxaad rabtaa inaan ku raaco gurigii xaaskaagu joogtay ee i dili jirtay ee igu dulmin jirtay, mise waxaad rabtaa inaan ku raaco adiga oo middi igu eryaday oo rabay inaad naftaba kow iga siisid? Aabba, may, iga raalli ahow, kuma raaci karo, kuma raacayo. Aabbahay wuxuu igu yidhi, aabbo, waxa aan rabaa inaad ii raacdid, miyaad og tahay sababta? Maya baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, aabbo, xaaskaygii habeenkii ma xasuusataa waxii ay tidhi? Habeenkii inay ku dulmiday oy been kaa sheegtay waan ogaaday. Xaaskayguna habeenkii markay dhaaranaysay iyada ayaa is habaartay. Waxay isku habaartay in indhahana ay caamiye ka noqoto, indhabeesho, gamcahuna ay qallalaan, ay curyaanto haddii ay beenkaa sheegayso. Waxaana ay isku habaartay ayaana maanta haysto oo ku dhacay. Gabadhii waxay noqotay qof indhala, waxaanay sidoo kale noqotay qof curyaan ah. Waxaanay maanta iyada ayaa codsatay in aan ku imaado oo aan kusoo kaxeeyo, iyada oo qiratay inay dembi kaa gashay oo ay ku dulmiday, isla mar ahaantaana iga dalbatay inaan ku keeno guriga oo aad timaadid si ay cafis ay ku weydiisato oo ay ku raali geliso, oo inaad saamaxdid oo aad cafidid ayay kaa rabtaa. Aabbahay waxaan weydiiyey, horta aabbo, inaan ku raacin inaanu ku raacin haynoo dambaysee, habeenkii markaad midida igu eryanaysay ma inaad kow iga siisaad rabtay? Aabbahay wuxuu yidhi, may wallaahi aabbo, inaan ku dilo maan rabin, laakiin waxaan rabay inaan kugu sameeyo castration waxa loo yaqaano.
Amba luuqadda Ingiriisiga ku ah castration, ikhsaa ayaa lagu yidhaahdaa. Kunta bi akhsiik buu yidhi. Marka af Soomaaliya haddaan ku tarjumo, waxa aan rabay buu yidhi inaan yacni kaa dhigo nin aan waxba dhalahayn. Wuxuu yidhi waan yaabay, waan sii naxay, cuqdadii iyo xumaatadii iyo maaragtay dhibtii aan tabanaya tu ka daran ayaaban maaragtay aan dareemay. Aabbahay waxaan ku yidhi, may aabbo, Ilaahay dariiqa ha kuu fududeeyo, anigu kuma raacayo, gabadhaana uma tegayo, keligaa iska bax. Aabbahay wuu dhoofay, gurigiisiibuu iskaga noqday. Muddo gaaban kadib amba muddo kadib waxaa geeriyootay xaaskii aabbahay, iyada oo markaa curyaan ah oo indhala. Sidoo kale aabbahayna wakhtigiisii baa yimi, isaguna uu iska geeriyooday. Allah wada naxariisto labadaas waalid iyo dhammaan waalidiinta muslimiinta ahba iyo waalidiinteenniba. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer iyo caafimaad Allah inoo siiyo. Kadibna waxa aan Ilaahay waxaan u markhaati dhiganayaa, Allah subxaanahu watacaala baa markhaati ii ahe, inaan aabbahay iyo xaaskiisaba u duceeyo buu yidhi, oo aan saamaxay oo aan cafiyey oo aan aad iyo aad ugu duceeyo. Laakiin qisadayda wuxuu yidhi waxaan usoo gudbinayaa inay cibro u qaadasho u noqoto oo dulmiga la yska ilaaliyo. Markaa run ahaantii qisadani waa qiso inoo sheegaysa cibro qaadasho inoo ah dulmiga. Islaantaasi waxay ku dhaaratay oo ay isku habaartay dulmiyan, dulmi iyadoo wax dulminaysa iyadii is habaartay. Habaarkii buu Ilaahay u qaaday, cuqubadii dulmigaasaa ku dhacday, indhabeelkii iyo curyaannimadii, gamcaheedii oo lasoo laabay, lugaheedii oo lasoo laabay, curyaannimo iyo indhala-aan ayay ku dambeysay. Subxaana Allahi alcadiim. Waanay jirtaa dad badan oo ay ka mid yihiin hooyooyinka caruurta odayaashoodu dhaleen ay guri kula nool yihiin, dulmi badan u geysta, amba ilmo yaroo maaragtay rajo ah, amba agoon ah, amba gabadh la kala tegay ilmihii ay dhashay ee maaragtay carruurtaada walaalahood ah, amba caruur kaleoo qaraabo ah, amba ehel ah, amba dad kale oo sabool ah oo danyar ah oo maanta adigu aad ka dhaqaalo fiican tahay ood ka nolol fiican tahay ood u maaragtay xoog sheeganaysid. Xooggaasi ma waaro. Allaha raxmaanka ahna, ducaa ilmadluum laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka madluumka ah habaarkiisu Ilaahay subxaanahu watacaala xijaab Ilaahay kama dhexeeyo, Ilaahay wuu gaadhayaa habaarkaasi iyo isha iyo cuqubadaasi. Dulmiguna runtii waa in qofku uu iska ilaaliyo. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo cibro kale iyo qiso kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.